Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo iminka isoo gaaray. Laba sharwade ama horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa caawa shartoodii ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyey, aakhirana loo diray. Midka koowaad waa ninka lagu magacaabo Awees Axmed Dheere oo caan ku ah.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynaya Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Wiilkiisiina ISIS, wiilku asagu dhalay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray.
Walaalayaalow, dagaalkaas annagu kaligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay. Inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Masiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waan idin salaamayaa. Haddii ay tahay markii koowaad, please subscribe, like, share. Asxaabii, soo dhawaada. Asxaabi, waxaa idin barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo aad iyo aad u kooban. Saddexda qodob uu ka kooban yahay, qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dagaalo ee ka bilaabmay dhanka iyo Laascaanood sokadooda. Dagaaladaasi waxay bilaabmeen maanta. Dagaaladaas ayaa laga soo sheekeynayaa in ay soo xoogeysanayaan, Allaha ka qaboojiye. Sidoo kale qodobka labaad uu ku saabsan yahay waxa weeyaan Wasiir Fiqi oo usoo jawaabay Faysal Cali Waraabe, kaasoo ugu soo jawaabay in kelmaddii uu kusoo qoray Facebooka uu farcelin kasoo bixiyey. Sidoo kale xubno ka tirsan dhanka iyo Soomaaliya ayaa Somaliland waxay ka codsadeen in ciidamo dheeraada ay siiyaan si ay uga hortagaan howlgallada ay wadaan, ay la wadaan xagga iyo Arsenal. Markaa soo dhawaada, muuqaalka like siiya.
Xukuumadda Somaliland kalama wareegi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 25-ka maxbuus ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka qaaday magaalada Laascaanood kana dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya yay ku wareejin doontaa maxaabiista ay ka dejisay magaalada Muqdisho? In xukuumadda Somaliland aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala wareegi doonin maxaabiista ay ka dejisay magaalada Muqdisho ma aha qodob rasmi ah oo weli ka soo baxay xukuumadda Somaliland, waase aragti dadka qaar ay ku fasireen qodobo ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobada ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee lagu fasiray macnaha aynu sare ku soo sheegnay ayaa kala ah qodobka labaad, saddexaad iyo sidoo kale shanaad. Nuxurka qodobada lagu fasiray macnaha aynu sare ku soo sheegnay ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Dowladda Somaliland ma jirto wax wadahadala oo ay haba yaraatee hore ugala yeelatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrinta ku saabsan maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba maxaabiista labada dhinac. Arrinta ku saabsan maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo weliba kuwa laga dejiyey magaalada Muqdisho waxaanu xukuumad ahaan hore ugala hadalnay hay-adda caalamiga ah ee NCRC. Haatanna weli waxaanu qabnaa aragtida ah roolka hay-addaasi marka loo eego qawaaniinta caalamiga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta, guud ahaanba Somaliland waxa ay joojisay wadahadalkii dhex mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada aynu sare ku soo xusnay ayaa guud ahaanba waxa ay muujinayaan in Somaliland haatan aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala wareegi doonin maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka la isdul taago qodobada aynu xusnay, maadaama xukuumaddu ay xustay in hore aanay ugala hadal dowladda federaalka arrinta ku saabsan maxaabiista iyo weliba qodobka qeexaya inaanay dib ula hadli doonin, xidhiidhna u dhex mari doonin dowladda federaalka iyo Somaliland, taasi waa amuur qeexaysa in xukuumadda Somaliland ay go'aansatay inaanay dowladda federaalka kala wareegin 25-ka maxbuus ee laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waa kuwan qodobada nuxurkooda aynu sare ku sheegnay oo uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Doctor Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed.
Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaad soo nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii, inay ku soo celiyaan ayaan faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ingiriiskaad ruufyaan u haydeenoo ku sideen bahalka oo aad sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qalad ba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kuga rogaa la yidhi calooshiisa ku tusee waxba kuma dhimin. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri.
Yaw, waxay ka sameehayaan nimanka dadkii inta badan ba xoogaa waaba ka barakaceen, intii joogto horta ma bixi karaan yireen. Midda labaad, waxay kalay sameeyeen dukaamakii meesha ku yili ama daraagkoodii wixii ku jiray way jabsadeen. Waxa weeyaan wax alla wixii dukaanka yili waa soo baxseen, bannaankay ku cunayeen, ciday kala xisaabtamayeen, cida weydiinaa ma jirto. Waxa weeyaan marka wax ilaah hata digsigii gurigu weelal hataa ma wadano, wixii dukaamankaasi guryahaas loo qaxay ayuu qabsadeen si xoolahooda camal ay gacanta geysteen.
Waan gartay.
Marka nimankan waa niman dad dugaaga horaanba dadka xoolahoodii horaanba markii horeeta waxa dhamo dadkaana kula dagaalay, waxayna noo nabadgeli. Haddana wixii fursad ku heleenoo waxay diinayeen horaanba markii horeba kama filnaynba, lafahay dadkii kala carareen.
Waan gartay, waxaa la
Gudoomiye, waan ku salaamay, iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday, aad baan u fiican lahaa, ra'iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay, maraba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynayaa. Number one, horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go'an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladdu waa ka go'an tahay, waana idin garab taagannahay.
Shabaab ayaa weerar soo qaaday. Ciidamadii dowladda iyo kuwii macawisleyda degmada Aadan Yabaal ku sugnaa way dagaalameen. 5 saacadood dagaal qaatay ayaa looga itaal roonaaday ciidamadii dowladda iyo kuwa macawisleyda, maadaama qaraxyo waaweyn ay Shabaabku 10kii daqiiqaba mar ay qarxinayeen dhinacyada degmada. Argagax weyn ayayna ku beertay ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka. Meeshiina waa laga cararay. Ciidankii halkaa joogay waa waxyaabaha ugu xanuunka badan ay ka mid tahay, hub iyo gaadiid ay wateen halkay uga carareen. Argagixisadii waxay urursatay hubkii ay ciidamada dowladdu ka carareen iyo macawisleydii deegaanka. Waa la soo bandhigay. Bogagga Shabaab ay ku leeyihiin internetka lagu arkayaa gaadiidkii ciidankii dowladdu ay ka carareen, macawisleydu ay ka carareen. Hubka maanta ay Aadan Yabaal ka heleen waxay ku dagaalami karaan 2da sane soo socota. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hubkii ugu badnaa ee abid dagaalamayaasha Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey ay heleen ayay degmada Aadan Yabaal ka heleen, maxaa yeele waxay ahayd xudunta ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, fariisimaha ugu weyn ayay ahayd. Hubka kaydka dowladdu ay ururinaysay Aadan Yabaalaa la geynayay. Wax alla iyo wixii kayd ahaa oo Aadan Yabaal lagu ururinayay ee loogu talagalay wejiga dagaalka Shabaab iyo weliba sanadka uu sheegay madaxweyne.
Kaba ku xaalow Cali Shaydaanow iyo Ceelmacaan waa layskala soo baxaya caawada ku cayahe car minaa rag tahay mahanimow.
In nafta la muutiyo taliyaha ciidanka ugu sarreeyo iyo saaxiibadiisa maalmahan karkarinayay furumaha dagaalkana joogay, doonayayna in Al-Shabaab lasoo gebagabeeyo. Laakiin maxaadan ogeyn oo halkaa ka dhacay? Waa kuma cidda ka dambeyso shirqoolkan? Masaraakiil ciidanka xoogga ayaa xogta u dusiyey Al-Shabaab? Waa isweydiinaysaa taas. Waana maxay muhiimadda Al-Shabaab ee u leedahay Aadan Yabaal oo ah isku xirka dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Hadalheynta marka gudaha saraakiisha ciidamada kuu sheegi doonaa, tanna waa qarsoodi. Markii gaariga Al-Shabaab uu soo galay magaalada banaankeeda Aadan Yabaal aroor hore oo saaki ah, gaariga kale ugu horeeya ee sii baxay waxaa saarnaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada dowladda. Haddaba waa taliyihii ugu sarreeyay ciidamada dowladda. Haddiiba askariga 200 qaato naftiisa halligaayo, maxaa keenaya sargaalka ugu sarreeya inuu sii baxsadaba? Hadduu jilbaha suran lahaa, askartu dhiiranaan ayay heli lahayd, askartu mooraalkooda ayaa dhismi lahaa, halkaana waa laga guuleysan lahaa Al-Shabaab. Laakiin askariga
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
200 qaata markuu arkayba sargaalkii ugu sarreeyey oo sii baxsanayo, isagana dhanka kale u baxsaday. Sawirka ninkaana ku tusi doonaa waa Cabdinuur Muudey, waa kabtan ka tirsan ciidamada Gorgor. Muxuu sameeyey? Jilbuhu lugaa dhigtay, meel uma socdo u dhahay, naftan weyn karaa. Saaxiibadiisii sawirkan kale wuxuu u sheegay inay la dhintaan ilaa iyagu la dilo ama iyagu ay guuleystaan. Wuxuu ka mid noqday raggii ku shahiiday. Wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Dhexe ayuuna u dhintay. Taas waxay caddeynaya saraakiisha Shabeellada Dhexe inaanu marna u diyaarsaneen inay u geeriyoodaanba dalkooda iyo dadkooda. Wiilka dhalinyarada wuxuu ka mid ahaa saraakiil aada u da-yar, koorsadii ugu dambeysayna kusoo qaatay dalka Turkiga. Maanta wuxuu u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa isagoo difaacaya, laakiin Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo kuma dhimanin dagaal ka socdo, wuxuu ku dhintay dagaal ka socda Shabeellada Dhexe. Taasina waxay kuu sheegaysaa askarigu inuu yahay nin mar kasta u diyaarsan goob kasto carada Soomaaliya ee ku taala dhulkiisa hooyo inuu u dhiman karo. Halkaanne waxay bixinaysaa fariin kale.
Saraakiishii Shabeellada Dhexe kasoo jeeda inaysan dhimasho diyaar u ahayn ay kasoo wada carareen, halka sargaalkooda ugu sarreeya, hadda waa sargaalka ugu sarreeya, sargaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka, meeluu kasoo cararay ayuu wiilkan dhalinyarada iyo saaxiibadiisa jilbaha dhigteene nafta ismootiyeen. Waxaa kusoo haray sawirkan kale waa Asad Cusmaan Danab, waa sargaal ka tirsanaa ciidamada Danab Aboorey oo ka tirsan Hiiraan. 7 maalin ka hor nafta ayaa loogu muutiyey. Haddii dagaaladaasoo dhan laisku soo duuduubo, laga tashan lahaa, khibrad badanne odayaashii dagaalami jiray ee dalkeena uu soo jabhadeeyey lala tashto, talada la hoos dhigo, wax badan ayaa isbedeli lahaa. Waxaan arkaynaa askari furunta dagaalka joogo, rasaasuu ridaa, meesha uu ku ridayna cid u jeeda male. Waa lasoo duubaa Facebook dalakh, waa lasoo duubaa qabiil hebel waa dalakh, waa lasoo duubaa reer hebel oo kusoo jeedaa, laakiin rasaasta uu ridaa meelay ku dhaceysa iyo qofay ku dhaceysa looma jeedo. Markay runta imaado waa lasoo wada cararay. Waa kuwa Shabeellada Dhexe dagaalka lagula jira Al-Shabaab marna wuu noqon waayey mid cadaalada, mid si saxan loo wada galaayo. Caawana Al-Shabaab muddo kadib waxay ku hoyeen.
Gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Dibiyada maaragtay, dibiga cad haddii la dilo waana la arkaa, kan gaduudan hala dilo, kadib kan madow hala dilo. Taasaa marka meesha ka baxayso. Tilaabta aa qaadeen waa tilaab aad u wanaagsan. Horta aadaa u mahadsantihiin, si ballaarana idinkugu mahad celinaynaa. Labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama statekan, 2 bilood anaga xilli aan joogno xilli ka badanaa joogteen, inaad 2 bilood iyo ka badan joogtaan horta aadaa ugu mahadsantihiin. Marka hadda Soomaaliya xaaladdeeda iyo waxaas laga run sheego, dadkan gaar ahaan dadkan koonfurta degan waa dad aanan lagu aqoonin inay danta guud si wada jira uga shaqeeyaan. Waana saas sababta muddada dheer ay dowladduna ula harjadayso, qofkii yimaadana oo waxa uu ku daro wax oo la arkaayo keliya ay naqanayaanoo wax xawliya loogu daramayn. Marka arrintaasi inaad imaateen oo idinkoo intiina badan state kale ka socda ama deegaano kale ka socda inta imaataan halkan u imaataan in danta guud laga shaqeeyo oo dalka khawaarij dalka ku duulayso lala diriro oo aad meeshiisa cadowga meeshiisa ku dila ee uga hortaga aad ku fikirtaan, gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Qof kastoo dadka deegaankan ha ahaada ama deegaanka kasoo tagteen ha ahaado ama deegaanada kale ha ahaadana, dadka kale oo deegaanada koonfurtaa degan waxay ku qasban yihiin inay sidaasi ay idinkugu daydaan oo maxaa la yidhaahdaa reer Galmudug bilowga wanaagsan ay bilaabeen oo danta guud looga wada shaqeyhayo in saasoo kale looga wada shaqeeyo. Maxaa yeelay waxa mar kasta gobolka dadkan koonfurta ka dhacay waxaa waaye sheekadii iskuulaadka hoose lagu dhigi jiro ahaa dibiyada maaragtay, dibiga cad haddii la dilo waana la arkaa, kan gaduudan hala dilo, kadib kan madow hala dilo. In koox kasta ama deegaan kasta meeshiisa inta loogu tago ay khawaarij hadday tahay iyo hadday dad kaloo maafiya yihiinba ay sidiisa inta kan ku dhibaan, kan kale maxaa kaa gala, kanaan dhibaynaa inta dhahaan, ay hadhowda asaga ku jeestaan, asaga dilaan. Taasaa marka meesha ka baxayso. Tilaabta aa qaadeen waa tilaab aad u wanaagsan.
Maantana dagaal culus baa ka socda halkaa iyo Baydhaba. Baydhaba ayay ka socotaa maanta xabaddu, waxaana halkaasi ciidamada Baydhaba ku sugan ay kala daaleen kooxda Al-Shabaab rasaas, waxaana ay ku bilaabeen qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo jugtooda laga maqlayo ilaa iyo magaalada Baydhaba. Haddaba waxaa sii xoogeysanaya awoodda ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare laxaad la gaarsiinayey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sida oo kale ciidamada kale ee iyagu u jooga nabada ilaalinta halkaasi. Lama oga weli khasaaraha ka dhashay, balse waxa ay wararku tibaaxayaan in deegaano dhan looga baxay kooxda Al-Shabaab oo ay la wareegtay gacan ku hayntooda. Wixii warara ee ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, balse maanta dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu waajahayaa noloshiisa heerkii ugu darnaa iyo weliba sida oo kale dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee uu maro. Muuqaalkan waxa uu caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa xilligaasi deegaan ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey kooxda, balse iminka ay dib u qabsatay. Deegaankaasi ayaa ah deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal.
Waxay tahay Garowe iyo Hargeysa lagama seexan.
Wixii masayrka u dhiman jiray, wixii masayrka u xanuunsan jiray, wixii xaasidnimadu lafaha ka gashay, wixii caqdigu lafaha ka gashay, intuba maanta ay barooranayaan. Ardhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Waad maqasheen baan u malaynayaa degmadii Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe saacado ka hor Al-Shabaab inay la wareegeen. In ka badan 5 saacadood oo xiriira oo ay dagaal kula jireen ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo firxada ayaa magaalada isaga cararay. Saacado ka hor waxaa kaloo la qabsaday deegaan la yidhaahda Aboorey oo gobolka Hiiraan ku yaala, oo afka qarka u saaran Buulo Bardo, qarka u saaran gobolka Hiiraan, magaalada Buulo Bardo ayay Shabaabkiina la wareegeen.
Odowaa Yuusuf Raage muddo 3 toddobaad ku dhow ayuu taagan yahay furinta hore. Xitaa dad badan ayaa dacaayad iyo cabsigelin usoo mariyay warbaahinta, iyagoo oo leh taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la shirqoolayaa ama waxaa lagu dilayaa furinta hore. Laakiin waxaasoo dhan ma baqdin gelin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dheg jalaq uma siinin, mana ag istaagin xitaa. Sidaan wada ognahay, Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo ciidamada qeybaheeda kala duwan oo dhan soo maamulay, soona maray deble ilaa jenaraal ciidanka maamula. Sidoo kale waxaa la xusuustaa sanado ka hor, sanadkii 2019, deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal ayaa ku qabsaday, isagoo markaasi ahaa abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagoo ku sugan halkaasi ayuuna qorigiisii dhashiikaha ahaa intuu kor ka fuulay ayuu wuxuu ula dagaalamay si aan caadi ahayn kooxda ilaa laga eriyo deegaankii ay soo weerareen ama degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa nin ku suntan geesinimo iyo adkaysi. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waktiguna kulol yahay, jiilaal iyo abaar darana ay deegaanadaasi ka jiraan, haddana Odowaa waxaasoo dhan dib ugama laabanin, lama cabsin gelin, mana baqanin. Xitaa iyadoo oo la leeyahay deegaano ka sokeeya ayay Shabaab yimaadeen Aadan Yabaal, ayuu isagoo furunta taagan oo go-aansaday inuu halkiisii sii joogo.
Xukuumadda Somaliland ayaa goordhoweed waxay ka soo saartay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistii dhowaan laga qaaday magaalada Laascaanood ee la geeyey magaalada Muqdisho, waxaanay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku jiraan dadkaasi. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa waxa uu ku sheegay in ama xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in maxaabiistaasi lagu wareejiyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha maxaabiista sida ICRC. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa waxa u dhignaa sida tani. Wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay war-saxaafadeedkan ku muujinaysaa walaaceeda ku aadan afduubka ay kula wareegtay dowladda Soomaaliya qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhneed Laascaanood, kuwaasoo badankooda laga qabtay deegaano ku hareysan bariga Sool ee rabshaduhu ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxay si badheedha u jebisay shuruucda caalamiga, kuwa mandaqada Afrika, gaar ahaan xeerka saddexaad ee heshiiska Janeefa ee 1949-kii ee ku saabsanaa maxaabiista dagaalka, gaar ahaan qodobka 12aad iyo qodobka 118aad oo dhigaya in dhammaan maxaabiista dagaalka sii deyntooda aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed ama cadaadis lagu saarayo. Maxaabiista dagaalka, sida uu dhigayo xeerka caalamiga ahi, waa in loo maro hanaan waafaqsan shuruucda caalamiga. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay maxaabiistaasi u adeegsatay sifo siyaasadeed iyo mid cadaadiseed ay ku saarayso Jamhuuriyadda Somaliland.